Xiisad siyaasadeed iyo mid militari ayaa mar kale cirka isku shareeraysa, iyadoo Itoobiya iyo Eritrea oo hore u soo maray dagaalo qarar ay mar kale isdaansanayaan, xilli Addis Ababa si xooggan u muujinayso damaceeda ku aadan marinbadeeda. Arrintan ayaa cabsi xooggan gelinaysa shacabka Geeska Afrika, iyadoo laga baqayo in mar kale colaad ka dhex qaraxdo labadan dal. Xiisaddan labada dal ayaa dhalisay hadallo kulul oo ay warbaahinta isku marinayaan, waxaana is soo taraya walaac laga qabo in Geeska Afrika uu mar kale ka galo xaalad dagaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa X ku sheegay in dowladdiisu aysan damacsaneyn dagaal ay la gasho Eritrea si ay u hesho marinbadeed, balse waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid la xiriirta jiritaanka qarnimada Itoobiya. Ma lihin wax niyad ah oo dagaal, waxaan doonaynaa in arrintani lagu xaliyo wadahadal iyo wadatashi, ha yeeshee marin welidda Badda Cas waxay lama huraan u tahay mustaqbalka Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalkan ayaa yimid iyadoo warar madax bannaan ay sheegayaan in Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana xadka ay la wadaagto Eritrea, gaar ahaana dhanka waqooyi, iyadoo si rasmi ah aysan u sharxin ujeedada ciidamadooda halkaasi lagu daabulayo. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda si cad u diiday eedeymaha loo jeediyey, waxaana ay ku tilmaantay sheegashooyinka Itoobiya kuwa been abuur ah. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa shir xog wareysi ah u qabtay safiirada ajaanibta iyo madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Asmara, isaga oo sheegay in Eritrea aysan wadin wax diyaargarow ciidan. Afhayeenka dowladda Eritrea Meskel ayaa bartiisa X ku qoray: "Eedeymaha Itoobiya waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa muuqata in Itoobiya ay isku dayeyso inay iska indhatirto siyaasaddeeda qaldan." Xiisaddan sii xoogaysanaysa ayaa ka dhex dhalatay tallaabooyin isdaba joog ah oo labada dhinac ay qaadeen. Sebteembar 2014-kii, sanadkii hore, Eritrea ayaa joojisay duulimaadyadii shirkadda Ethiopian Airlines, waxayna xiratay xisaabaadkoodii bangiga. Mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ayaa sheegay inaysan helin wax sabab ah oo rasmi ah. Febraayo 2025, hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Council Eritrea ayaa soo warisay in dowladda Eritrea ay bilowday wicitaan ciidan oo lagu bartilmaamsanayo dadka ka yar 60 sano, taasoo lagu tilmaamay askareynta khasabka ah. Maarso 2025, warbaahinta caalamka, gaar ahaana Reuters, ayaa sheegtay in Itoobiya ay ciidamo iyo taangiyo u dirtay xuduudda waqooyi, iyadoo aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda dhexe. Dagaalkii Tigray ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF waxa uu socday inta u dhexeysay 2020 ilaa 2022, wuxuuna sababay khasaare bini'aadinimo oo baaxad leh. Intii uu socday dagaalkan, Eritrea waxa ay si toos ah uga qayb qaadatay, iyadoo ciidamadeedu ay ka dagaalamayeen TPLF. Si kastaba haatee, markii la gaaray heshiiskii nabadeed ee Pretoria bishii Nofembar 2022, Eritrea laguma casuumin miiska wadahadalka, arrin ay falanqeeyaashu u arkeen inay dhaawacday kalsoonidii ka dhexaysay Asmara iyo Addis Ababa. Sababta ugu weyn ee la aaminsan yahay inay xiisaddan hurisay waa damaca Itoobiya ee ah inay hesho deked ay si toosa u isticmaasho. Tan iyo markii ay Eritrea xornimada qaadatay 1993-kii, Itoobiya waxay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti, taasoo sanadkii ku kacaysa lacag gaaraysa 1 bilyan. Hadalka Abiy ah in Itoobiya ay xaq u leedahay marinbadeed ayaa Asmara u fasiratay inuu yahay damac dhuleed, iyadoo la tuhunsan yahay in dekedda Asab uu yahay bartilmaameedka dhabta ah Itoobiya. Ururada caalamiga sida Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo dowladaha saaxiibka la labada dhinac ayaa loo jeediyey baaq deg deg ah oo ah inay faragelin ku sameeyaan xiisaddan ka hor inta aysan isku bedelin colaad hubeysan. "Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay cadaadis ku saarto labada dal si loo joojiyo abaabulka ciidan loona dhowro xuquuqda muwaadiniinta," ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay hay'adda HRCE. Xiisaddan cusub ee ka dhex xaloolsan Itoobiya iyo Eritrea waxay halis gelin kartaa nabadda curdunka ee Geeska Afrika. Inkastoo labada hoggaan ay ku adkeysanayaan inaysan doonayn dagaal, haddana ficiladooda siyaasadeed iyo militari ayaa muujinaysa khilaaf qoto dheer oo u baahan in si deg deg ah loogu xaliyo masraxa diblomaasiyadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.